Dhibcaha Saajin igaga badiyeyna waxay ahayd, kow waxaa ka ahaa inuu Saajin qaatay go'aanada ah in ugaaska la celiyo oo kow ahayd. Go'aankii beelaha Gadabuursi ay ku midaysnaayeen ee saamiga lagu doonayna inuu isagu baabi'iyo. Labada arrimood ee ugu waaweyn ee musharaxnimada uu ku helay Saajin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad islaamaya dhammaanba asxaabteeda meel kastood naga daawanaysaan. Waa Khadar Aayatullahaada waad nooga barateen barnaamijkii faleembooyinka siyaasadda ee idinku bilaabinaya waaqiciga. Maanta maxaa dabka ii saaran? Soo dhawaada dhammaantiinba meel kastood naga daawanaysaanba. Horgalladii oo maanta iskhashifaya iyo waxyaalahay dadka u hoosaasinayeen, beenahay dadka u qarniyeen oo bannaanka ay keeneen iyagu. Eg, Soomaalida waxay hore u tiri: "Qarin cune calooshiisu ka shaki qabaa." Raggii qariinka cunay calooshoodii bay ka shaki qabaan maanta, oo waxay isku ogaayeen bay bannaanka keeneen. Waxaa idiin hayaa Axmed Muumin Seed iyo horgale Saajin Bagaashleh iyo Axmed Muumin Seed oo isna horgalaha kala ah ayaa maanta wuxuu bayaamiyey oo khashifay sidii ugaaska u celiyeen iyo sababtuu Saajin ku helay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka oo maanta u tartamayo iyo sababtuu isagu ku waayey ayuu inoo bayaaminayaa. Bal waxaan eegaynaa Axmed Muumin Seed. Horta anagu waan wada ogeyn marka horeba, dadku way ka dharagsanaayeen sababtii aad ku weyday musharaxnimada madaxweyne ku-xigeennimada iyo Saajin sababtuu ku helay madaxweyne ku-xigeennimada musharaxa sababtuu ku helay. Annagu waan ka dharagsanayn, laakiin waa la soo daahday. Maanta ku odhan mayno waan kuu mahad celinaynaa, laakiin waad la soo daahday oo waxay ahayd maalintaas qabateen ee sheekada lagugu diidayba inaad dadka u bayaamisay ahayd. Laakiin maanta wanaag kaama ah, wuxuunbaad ku dibidaabiyeynaysaa isagana mataqaanaa waxaad leedahay un hawaaye, adiguna aad soo baxday. Markaa ka hor degdegi maayo. Marka hore waxaan eegaynaa bal sharaxaadiisa uu bixinayo iyo siduu wax inugu sheegayo, kadibna waynu falanqeynaynaa. Soo dhawaada. Marka hore aan muuqaalkiisa isla daawano, waa kane.
Wada su-aashaasi sidaas bay u caddayd. Saasaan musharax Kulmiye uga noqday, saasaan aniga Saajin u tartanay, sidaasuu madaxweynuhu isagoo u qaatay Saajin. Dhibcaha Saajin igaga badiyeyna waxay ahayd, kow waxaa ka ahaa inuu Saajin qaatay go'aanada ah in ugaaska la celiyo oo kow ahayd. Go'aankii beelaha Gadabuursi ay ku midaysnaayeen ee saamiga lagu doonayna inuu isagu baabi'iyo. Labada arrimood ee ugu waaweyn ee musharaxnimada uu ku helay Saajin waxay ahayd ugaaskoo la celiyo kow, laba.
Way tahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Muumin Seed oo inoo sharaxayay sidii uu ku waayey musharaxnimada ku-xigeenka iyo Saajin siduu ku helay musharax madaxweyne ku-xigeenka. Horta waan kala qaadaynaa, waxaan u kala qaadaynaa Axmed Muumin Seed maanta inuu inoo sharaxo dibindaabyadii lagu sameeyey ma waxay kobcinaysaa Gadabuursiga mise waxay naaquusinaysaa Gadabuursiga? Taasaan horta u kala qaadaynaa. Ma wanaag bay ka tahay mise wax ku dibidaabiyayo wasiirkaaga ku bislaysay ka tahay? Labadaa marxaladood baan u kala qaadaynaa. Marka hore waxaan leenahay, Axmed Muumin Seedow, haddii aad maanta Gadabuursiga kobcinayso, mar hore aad horta sheegi lahayd, adoo wasiiraad iscasili lahayd, adigoo aan ummadda waxba hayn baad ummadda u bayaamin lahayd waxa ummadda lagu dibindaabiyeynaya ee khaldan iyo meeshay wax ka khaldan yihiin. Cidda ummadda matashaana waa idinka horgallada ah. Isma dhaantaan labadiinuba, isma dhaantaan, laakiin cidda matelaysa dadka ee matalaada ku joogta reeraha waa idinka. Markaa shalay haddii lagugu qabsaday musharaxa madaxweyne ku-xigeennimo oo aada u rabtay inay aad ku hesho beeshaada Habar Cafaan, haddii ninkaa Jibriil Yoonis uu kugu qabsaday oo isaga mataqaanaa uu kaa badiyey, sababtuu kaaga badiyey inay tahay inuu tolkii dibdaabiyeeyo, inuu ugaaska celiyey, inuu saami qaybsigii Gadabuursiga miiska hoos dhigay, kursiga hoosteeda inuu geliyey, labadaas sababood baad noo sheegtay inuu kaaga badiyey adiga. Okay, maalintii aliya maalintii filinkaasi uu soo baxay ee adiga lagaa badiyey, maxaad saxaafadda uga hadli weyday oo aad Gadabuursiga u bayaamin weyday oo aad odhan weyday: "War ninkaasi Gadabuursiga wuu idi iibsaday, ugaaskiinii buu celiyey, saami qaybsigiinii miiska hoostiisuu dhigay, ninka ayaa la dooran"? Maxaad odhan weyday? Waa tan. Laakiin maanta waxaad dadka u sheegayso Iyo waxaad rabta inaad ka dhaadhiciso oo wax lasii wada ogaa horta, oo kaaga mahad celin mayno, kuma odhanayno waad mahadsan tahay, sababta waan sii ogeyn. Kacaanka dhalinyarada Gadabuursi way sii ogaayeen, waxgaradka iyo dadka siyaasadda oo darasa way sii ogaayeen. Waxaasoo dhanba waxaanu ogeyn bay ahayd. Laakiin iminka adiga waxay kaa tahay inaad hesho oo Waddani soo baxo oo aad wasiirkaaga, wasiirka Habar Cafaan, inaad sii bislaysato ayaa horta arrinkaasi aad maanta u khashifaysaa. Ee wanaag aad Gadabuursi u hayso maaha, mataqaanaa, Axmed Muumin Seedow. Wanaag aad Gadabuursi u hayso iyo waxtar aad Gadabuursi maanta aad u taraso kaama aha. Horgalow, waanu ku barannay afgobaasigiina, waan wada barannay. Horgalayaasha isma dhaantaan. Marka shalay baa ahayd inaad sheegto. Kaa waxaan leeyahay Axmed Muumin Seed weeyaan horgalayaasha ninka in adeerka ku difaacayo wakaa maanta waad aragtaa. Horgalaha haddaynu birta ka asli lahaynna, mid unbaa madaxa isku duubay odhanaya waa adeerkay, waa in adeerkay. War in adeerkaa iyo adeerkaana maaha, waa horgalaha masiirkiina iibsaday ee geed ku xidhay. Saajin baa soo hadhay Bagaashle. Waan ogaa inuu Saajin Bagaashle uuna meesha la iman siyaasad, uu la yimiday inuu ugaaskiisii isku qaawiyo isuu kursiga u helo, inuu saami qaybsigii ree Awdal doonayeen miiska hoosteeda geliyo. Balse haddana wuxuu yidhi ugaaskii uu celiyey. Bal hadalka u fiirsada kacaanka dhalinyarada Gadabuursi iyo waxgaradkow. Ugaaskii uu celiyey isagu oo ku helay kursiga musharaxnimo isagu ayuu wuxuu yihi wuu ii soo duceeyey. Ma isqabanaysaa? Ilmaha caruurta ee 15 jirka ah baan xataa laga dhaadhicin karin. Ma isqabanaysaa arrinkaasi? Bal idinkaa idiin daayay inay isqabanayso inuu usoo duceeyey. Waa ninkuu celiyey xabadda la dhacay, inuu usoo duceeyey. Ma isqabanaysaa? Su-aasha weeyaan. Ma isma qabanayso. Saajinoo been baad halkaa ka sheegtay, markaaga horena been baad sheegaysay, iminkana been baad ku ololeysaa. Labadiinuba waxaad u socotaan uun waa kursi. Wallaahi oo bilaahi, nin dan Gadabuursi ka shaqaynaya dhammaan siyaasiyiinta idin hor jooga kuma jiro. Kaa doontaba soo qaado. Nin dalladda Gadabuursi maxaa u dara nin ka shaqaynaya inuuna idinku jirin? Sababtaana idin caddaynaya. Sababta waxaan idinku caddaynayaa, xataa maamulkan yaray ku dhex jiraan hadday garan waayeen maamul samaysta oo dadkiina jiheeya, hadday garan waayeen, kan ay ku dhex jiraan bay wax fiican ka qabsan lahaayeen. Sidee wax fiican uga qabsanayaan? Macnaha waxaan ula jeedaa, waxay samayn lahaayeen ku-xigeenimay u wada tartamayaan dhammaantoodii. Ninka maalka iyo cududa geliye urur inuu samaysto ayay Gadabuursigu siyaasiyiintoodu dhisi lahaayeen, xildhibaanadu dhisi lahaayeen. Bilaa calaykum, ma taasi waxay noo muujinaysaa inay dalladda Gadabuursi ka shaqaynayaan? Kama shaqaynayaan dalladda Gadabuursi iyo midnimada Gadabuursi. Anugu hore aan idiin sheegay, waxaana idoor idin yeelin baad idinku is yeeshaa Gadabuursow. Idinkaana xarkaa isku xidhaa, idinkaana xaasidiin isku ah, idinkaana isdibindaabiyeeya, idinkaana horumarka isla rabin. Bal maanta gobolkiina waxaa ka sharaxan urur nin tolkiin leeyahay, nin brofesera uu wato, qarash uu geliyey. Sababtaad kaha ku dhisasaan, sababtaad Barwaaqo ku dhisasaan iyo sababtaad ururada kale ku dhisasaani miina damiir xumo iyo garaad xumo iyo fahanka siyaasadda lama odhan karee, xaasidnimayd ka tahay. Waa in adeerka ayuunan hore u tallaabsanee dabada qabo. Bal 30-ka sanee dambe soo socda miyaad ka fikiraysaan, mise maanta inaad kursiga heshaad ka fikiraysaa? Haddaad maanta ka fikirayso kursiga inaad hesho, dee waxaad rabtaad samaynaysaa. Laakiin haddaad 30-ka sanee dambe kasii fikirayso waxaad heli lahayd, dee ururkii aad ku shaqo tegi lahayd baad soo saaran lahaydeen, oo aad madax ka noqon lahaydeen, oo aad berri ku tartami lahaydeen. Odayga dhisana uu iska tegayaa markuu berri dhiso. Marka taas waxay idin caddaynaysaa nin kasta oo siyaasi ah oo ree Awdala wuxuu u socdaa inuu helo kursiga reerkiisa, ama wasiir ha ahaado ama ku-xigeen ha ahaado. Labadaas shay, laba shay oo ka go-an weeyaan inuu intaa helaa. Walaa maseerkiinuuna rabin, walaa waxqabad buuna idinla rabin. Waxa ay idiin sheegayaan oo dhan waa siduu kursiga ku gaari lahaa iyo ku awrkacsanayaan. Markaa dhalinyaradu inay feejignaadaan, inay yaqaanaan ninka dantooda ka shaqaynaya ayaan leeyahay. Anigu u codeeya idima lihi, anigu labadaba midna anigu ma taageersani, midna u codeeya idima lihi. Laakiin anigu waxaan kasoo horjeedaa nidaamkan gebigiisoo dhanba. Anna waxaan rabnaa Waxaan leenahay inaan samaysano maamul aan leenahay, way naga go-an tahay, intay doontaba ha nagu qaadato. Marka inaad taa nala garataan, dhalinyarta waxgaradka, ragga fahansan waaqiciga deegaanada Soomaalida sida looga nool yahay, inaan uga noolaanaan rabnaa. Marka inaad taa nagu raacdaan, nala fahantaan weeyaan. Nimankani god bay nagu ridayaan. Dhammaantood waa wada ku-xigeenno, dhammaantood ku-xigeenno u cararayaan ilaa 2030-ka. Waxay usii carari doonaan ku-xigeenada 2030-ka. Bal ninkaas wuxuu inoo sharaxay, Axmed Muumise wuxuu inoo sharaxay, 2017-kii ayuu ku-xigeennimo usii cararayay oo lagu 2024-kaad noqon doontaa ku-xigeenkii. Ku-xigeenkii 2024-kiina waa laga hoos qaaday. Sababta looga hoos qaaday maaha in laga fiican yahay, maaha in laga tol badan yahay, maaha in laga mataqaanaa dhaqaale fiican yahay, laakiin waa in laga dullisan yahay, waa in laga horgalo badan yahay, waa in laga lufluf badan yahay, waa inaad isku qaawin karto tolka oo ugaaskaaga bartaa ka bixin karto. Taasaad macnaha xilka ku helaysaa. Halkaasaan kala joognaa. Haddaba ragga inoo haya hoggaanka siyaasadda sidaasay inagu matalayaan. Shacabka ayaan la hadlayaa iyo dhalinyarada iyo waxgaradka iyo dadka wax fahmaya. War ilma adeerayaal, aynu istaba qabanno. Yoom yarood heshay waad ka tegaysaa, laakiin ummaddan masiirkeedu ma dhammaanayo. Masiirka ummaddani mid la iibsan kara maaha, mid kursi la siisan kara maaha, mid dhammaanayana maaha. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradu, wake up saaxib. Mustaqbalkiinni baa laydinku dul cunayaa, futurekiinni baa la cunayaa, aayihiina dambaa la cunayaa. Ilmaha dhali doonta mustaqbalkiisa god lagu sii ridaya. Hadda waa hadda. Haddaad adigu kici weydo, ka dhiidhi weydo, diidi weydo, haddaad adeernimo ku difaacdo oo ka kalena adeernimo ku difaaco, dee dalada guud ee Gadabuursi kama shaqaynayna. Marka qiyamkeenna iyo magaceenna aan Soomaali ku dhex leenahay waxba kama jiraan weeyaan. Reer hoo reer reer daba yaalun baad ahaanaysaa ilaa weligaa. Marka wake up baan leeyahay, dhalinyaradu ha kacaan, mustaqbalkooga ha usoo jeestaan, horgalayaasha aynu iska qaqabanno. Maantana iyagaa isbayaaminayo, banaanka iskeenay oo waxay noo qarinayeen bay hadday noo sheegayaan. Wanaag nooguma sheegayaan, laakiin inay ku helaan cod bay rabaan. Kana wuxuu rabaa inuu cod ku helo, kana inuu codka ku waayuu rabaa. Waa intaasu, wax kaloo inoo sheegayaan ma jiro. Marka waa idin salaamayaa saxaabtayda. Muuqaalkana fogeeya, meel dheerna sii geeya, u geeya horgalayaasha idin dibadaabiyena mustaqbalkiina iibsanaya. Waana idin salaamaya dhammaantiinba.